Codkiibaa ku xirmay, sawdkiibaa ku istaagay. Maxaa yeele wuxuu xasuusanayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Falam yatamaalak, inuu dhammaystiro ma gaarin aadaankii inuu dhammaystiro, maxaa yeele wuxuu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, amarka sayidkeennaan qaadanay, khayr Allaha siiyo. Culamaa waaweyn baa joogta, laakiin amarka in la qaatahay waxaa weeye waa qasab. Ikhwaanii, waxaan joognaa bishii nabigeeni uu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam, Rabiic alawal. Bishaasi bilaha kale muslimiinta ay uga bedelan tahay. Waa bishii uu ku soo biiray adduunkan nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay uu nooga dhigay annagu inaan nahay afdal lumam. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Waxaynu noqon doonaa yowma alqiyaama ummadaha ummadda ugu horeysa ee jannada geli doonta. Nabigeennana wuxuu noqon doonaa nebiga ugu horeeya ee jannada gala calayhi salaatu wasalaam. Dhalashadii marka habeenkii uu dhashay baa bishan ku jirta Rabiicul Awal. Ilaah baa mahad iskalena soo gaarsiiyey, siduu sheikh hadda noogu taariikheynayay shariifka, sanadii 1500aad oo ah sanadka qamariga ah. Maxaana looga baahan yahay marka dhalashadii nebiga inaan ka qaadano calayhi salaatu wasalaam? Waxaa looga baahan yahay, ikhwaat alacizaa, ku dayashada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi iswatun xasana aw uswatun xasana. Nebigu waxaa idinkugu sugan calayhi salaatu wasalaam dayasho wanaagsan, inaan ku dayanno aathaartiisii. Asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam meeshii uu maro inay maraan bay jeclaayeen. Nebigaa meeshan maray, nebigaa meeshan fadhiistay, nebigaa meeshan istaagay, qofkan buu soo booqday, sidii bay yeeli jireen raxmatullaahi calayhim. Innaga marka waxaana laga rabaa, ikhwaani, waddadaas aan ka soo qaadano tusaalayaal yar sidii asxaabi rasuulillaahi ay u jeclaayeen nabigeena Muxameda calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu yidhi xadiis saxiixa: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin. Qofka iimaan kaamila lagama helin intii aan ka ahaado mid looga jacayl badan yahay ilmihiisa iyo waladkiisa iyo dadkao dhan. Dadkao dhan xataa naftiisa ayaa soo gelaya. Waad la socotaan xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu Sayidina Cumar bn Khadaab yiri: rasuulka Ilaahay, waan ku jeclahay, wax kasta waan kaa jeclahay, ilaa nafsa alatii bayna jambaya, ilaa naftaani igu jirta maahan. Nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam, ilaa markii dambe Sayid Cumar uu dib muraajaca uu isku sameeyey naftiisii, uu yidhi: xataa waan kaa jeclahay, ilaa xataa nafteeda waan kaa jeclahay. Nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: alaana yaa Cumar, hadda ayaad heshay, hadda ayaad joogtaa maxabadii dhabta ahayd oo lagaa rabay. Sayidka Cumar aan ognahay inuu ahaa alfaaruuq bayna alxaqi waalbaatil. Nebiga marka calayhi salaatu wasalaam waa inaan nafteenna, ahalkeenna, dadkeenna dhammaan waa inaan ka jeclaa. Sidaas ayay fahamsanaayeen marka asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Sayidkeenni Bilaal bin Rabaax, mu'adinu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga markii uu gooriyooday magaaladii Madiina wuu ka tegey. Wuxuu yidhi: ma awoodi karo an atamaalak inaan mu'adin ka sii noqdo Masjidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u baxay ardu Shaam isaga iyo xaaskiisii, iyadoo ay ka dalbeen sayidkeena Abubakar Sidiiq radia Allahu tacaala canhu inuu aadaankii sii wado. Noo adin ayay yidhaahdeen, sidaad ugu addimi jirtay nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ka cudur daartay, wuxuu yidhi: markaan addimo waxaan dhihi jiray asalaah yaa rasuula Allah. Waxaan tegi jiray qurfadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, markaasaa waxaan odhan jiray salaaddii waa la gaaray rasuulka Ilaahay, yaan ku dhahayaa hadda. Sida Abubakar wuxuu ku celiyey dalabkii uu dalbanayay inuu aadaankii Bilaal sii wado, xataa markii dambe Bilaal uu muxuu ahaa sayidkan Abubakar uu la garab u yidhaahdo: ma waxaad ii xoraysay, ii gadday inaan aniga keliya waxa aad rabtid bas kuu sameeyo? Sayid Abubakar waa amiirkii mu'miniinta. Markaasuu yidhi kalla. Markaasuu idan ifasax, ma awoodi karo inaan magaalada Madiina ku nagaado. Sayidkan Abubakar wuu u fasaxay, wuu baxay, xaggii buu aaday ardu Shaam. Bacda ayaam, bacda shuhuur, ra'aahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam fi lmanaam. Ra'aa Bilaalun annabiya sala allahu calayhi wasalam fi lmanaam. Bilaal wuxuu ku arkay nebigii hurdada. Ma hada aljafwa aw ma hadi aljafaa ya Bilaal, amaa aana laka an tazuurana? War Bilaalow, maxaad waa maxay goyntan, maxaad inoo goysay? Miyaadan u dhowaan inaad na soo ziyaarato? Nebigu qofkii hurdo ku arkaahi waa isaga oo ku arkay aragti oo kale. Nebigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka reebay inuu shaydaan isku suurayo suurada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Subaxdaa buu soo rartay sayidkeennii Bilaal, wuxuu soo ziyaartay qabrigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dib ayuu magaaladii Madiina ugu soo noqday. Markuu ku soo noqday baa sidii hore oo kale sayidkan Abubakar iyo Cumar, raggii waaweynaa kulli, waxay ku yidhaahdeen: Bilaalow, noo adin sidaad noogu addimi jirtay. Ilaa markii dambe ay u yimaadeen sayidkan Abu Bilaal Xasan iyo Xusein, labadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, labadii wiil uu ay dhashay ummuna Faatima binti Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Sayidkeeni Bilaal wuu ajiibay dalabkii awlaaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Farakiba almimbar wa sacida almimbar, mimbarkuu koray. Faadana waqaal: Allahu akbar. Markuu aadaankii bilaabay, dajat almadiina bilbukaa. Magaaladii Madiina waxay dhammaan la qaylisay ooyin. Abucitha rasuulullah, war nabigii miyaa la soo celiyey? Maxaa yeele sawdkaas wuxuu xasuusiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigii miyaa la soo celiyey oo la soo saaray? Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Markuu hal adin ku dhuftaba, dadkii magaalada Madiino joogo dhan waxay u soo cararayeen masjidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xaadisada dhacda inay arkaan yaabka jira, ilaa gabdhihii quduurta ku jiray ee qolalka ku jiraan soo bixi jiray ay soo wada baxaan. Bacdamaa wasala ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, akhadathu alcabira, codkii baa ku xirmay, sawdkii baa ku istaagay. Maxaa yeele wuxuu xasuusanayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Falam yatamaalak, inuu dhammaystiro ma gaarin aadaankii inuu dhammaystiro, maxaa yeele wuxuu
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي، يا إمام الحرمين. سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي، يا إمام سيد الكونين والثقلين يا نبي، يا إمام
Sayidkeennii Bilaal wuu dhammaystiri waayey adaankii. Waxaa la yidhahdaa maalintaasi iyo maalintii nabigu u geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, taariikhda waa maalintii ay ugu ooyinta badnayd magaalada Madiina Almunawara. Noloshoodii saas ayay ku noolaayeen asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Isla saxaabigaas Bilaal, maradu mowtihi, markii ay geeridii ku timid uu xanuunsanayay, xaaskiisaa la joogtay, waxay ku oynaysay: "Waa xusnaa tiiraayadayday." Wuu maqlayaa. Wuxuu ku bedela Bilaal: "Waa tarabaa qadan alqa alaxiba Muxammadan wa xisba." Wuxuu sii hiloobayaa geerida inay u timaado. Xaaskiisa markay tiri "Alla hoogaye," wuxuu yidhi: "Maya, alla faraxaygay, beri baan la kulmi alaxiba Muxammadan wa xisba." Waa geeridiis. Sidii buu ku geeriyooday radia allahu tacaala canhu. Sidaas ayaan asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Bacdu minhum hadday nebiga ka maqnaadaan muddo yar way xanuunsan jireen, xanuun baa qabanayay. Markii la weydiina waxay dhahayn: "Yaa rasuul Allahi, wax kale ma ahan, bal adig aragtidaada ayaan u hiloobaynaa. Waxaan isku sabar siinaa intaan adduunka joogno waan ku arki karnaa, laakiin aakhira mansiladaadu waa sarraysaa, innaguna mansiladaas kale ma heli karayno." Bal fiir ikhwaani, xataa fi alaakhira ayay tamaninayaan inay nabiga maciisa ahaadaan calayhi salaatu wasalaam. Ghaswatu Uxud, Abu Talxa, saxaabigii weynaa jaliilka ahaa, markii asxaabu rasuulillaahi bacdu minhum ay khilaafeen nebiga amarkiisii, oy gaaladii ka faa'iidaysteen, nebiga waxaa ku haray garbihiisa taagnaa rag ansaar ah iyo raggii muhaajiriinta ah. Abu Talxa wuxuu ahaa radia allahu tacaala canhu, nabar lama soo ridaynin ilaa saa isku dhegayay: "Naxrii duuna naxrika yaa rasuula Allah, dhuuntaydu waa dhuuntaada ka soka." Haddii nabar lagu soo saa isku dhigayay. Biabii anta wa ummii, soo wax badan kitaabada kumaanan arkin. Waan ku furan aniga aabbaha iyo hooyada adaan kugu furan, ha dhinteen anna adiguna noolow. Saxaabiyadii jaliilka ahaydee waxay qaswadaa lafteedii bannaankay soo istaagtay iyadoo rabta inay nebiga soo dhoweyso kuna bashaaraysato nebiga noloshiisa. Markaasaa waxaa la yidhi: "Qutila abuuk, aabbaha waa la dilay." "Maa facala rasuulullah?" Aabbaha waa la dilay. War nebiga maxaa muxuu sameeyey? War nabiga ka warrama. Walaalkaa waa la dilay. Waxba uma jeedo. "Maa facala rasuulullah?" Ninkaagii waa la dilay. "Maa facala rasuulullah?" Markii waxaa nebigu waxaa weye bikhayr. Markaas waxay tiri saxaabiyaddaas radia allahu tacaala canha: "Kullu musiibatin bacdaka jalal." Masiibo oo dhan adiga gadaashaada waxaa weeye iska fudud. Mar hadduu rasuulullah Maxamed calaa qayd alxayaa yahay, wixii igu dhacoo dhan wax ka soo qaad ma leh. Haakada asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Sidaas ayaan rabaa marka ikhwaani in maxabadeenna aan nebiga jecelnahay qalbigeenna inay ku weynaato, innaga uga dayanayna asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Namaadijka asxaabu rasuulillahi say nebiga u jeclaayeen lama soo koobi karo. Aan ku soo gaabiya middan. Wafaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo dhowaaday calayhi salaatu wasalaam, buu maanaba istaagay asagoo khatiiba. Wuxuu yidhi: "Qof kasta oo aan wax ka sameeyey falyakhtasa mini alyowm, maanta haga qisaasto, maanta haga qisaasto." Asxaabtii dhan ooyin bay la dhaceen. Erayada nebiga ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam Iyo dardaaranada iyo siday tahay. Saxaabi baa istaaga, Cukaash, ana yaa rasuulallah, anigaad wax iga biisoo kaa qisaasanay. Asxaabtii oynaysa dhammaan waa wada aamuseen, way la cajibeen saxaabiga dhahaya aniga, waana saxaabi nabigu ugu bishaareeyey inuu jannada gelayo. Xadiiskii markuu yidhi 70,000 ayaa gelaya ummaddayda biqayri xisaab, wuxuu yidhi Ilaahay bari Ilahay ugu dar, anta minhum. Waa saxaabi sharaftaas leh. Markaasu wuxuu u bareeray inuu yidhaahdo waxaan rabaa inaan kaa qisaasto. Asxaabta waa aamusay. Sayid Cali baa istaag, ikhtasa minii, aniga qisaas. Sayid Cabaas baa istaag, ikhtasa minii. Markaasuu yidhi la, nebiga isagaa yidhi qofkii aniga aan wax ka geystay asagaan ka qisaasanaya. Nebigu wuxuu yidhi tacaala, waa sax, kaala iga qisaaso. Markaasuu yaa rasuul Allah, adigoo nasafaya jihaadkii safkiisii baad maalin caloosha iga durtay ushaada, adigu xanuujisay waad i durtay. Markaasuu yidhi nacam, ushii ha la keeno, waa la keenay. Markaasuu yaa rasuulallah, ani caloosha waa ii bannaanayd. Markaasuu nabiga caloosha ka siibay calayhi salaatu wasalaam maradii. Markuu ogaaday Cukaasha bna Muxsin nebigii jirkiisii inuu bannaan yahay, fa akaba calayhi waqabbalah wa bakaa calayh, wuu dhunkaday wuuna ku dhegay. Wuxuu yidhi waxaan dareemay rasuulka Ilaahayow inay tani tahay aakhiru cahdin, waxaan jeclaystay jirkayga iyo jirkaaga inay isgaaraan iyagoo waxba u dhaxaynin. Allaahuma salli wasalam calayh. Ikhwaani, marka maxabadaas ayay asxaabi rasuulillaahi inooga tageen, culummadii inooga tageen. Ilahay waxaan ka baryaynaa maxabada nebiga inuuna siiyo, qalbigeen Ilahay inuu noo daahiriyo. Maxaa yeele qalbiga intuu xiqdi iyo xumaan ku jiro maxaba ma geli karto. Ilaahay subxaana wa tacala qalbiga ha noo daahiriyo. Billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
جزاك الله خيرا.